Halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah guuto ka tirsan ciidanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo lagu go'doomiyey duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya oo laga helayo. Qodobada kale waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo qaaday tallaabadii ugu cusleyd oo ay si weyn uga naxeen garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Wasiirka oo soo bandhigay qorshayaal la yaab leh oo looga hortagayo ciidamada huwanta iyo garaadada ku sugan gobolka Sool. Haddaba qorshayaashaasi maxay yihiin? Macluumaad iyo xoge ayaan si toos ah idinkugu soo gudbinayaa. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu arkay duleedka magaalada Garoobe, gawaarida dagaalka iyo ciidamo tirabeela oo si toos ah u tagay duleedka magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee magaaladaasi? Maxaa ka jira in ciidamadii mucaaradku ay doonayaan in ay gudaha u galaan magaaladaasi? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa go'doon toosa geliyey guuto ka tirsan ciidamada huwanta ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka ayaa soo wariyey in ciidamadani ay doonayeen in si dhuumaaleysi ah ay uga baxaan gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya inay gaaraan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo howlgal qorsheysan ka sameynaya dhanka bari ee Laascaanood ayaa ka duldhacay ciidamadani oo doonayay in agabkooda ay kala baxaan mid ka mid ah saldhigyada ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood, xilligaas oo ay qorsheynayeen in xitaa gaadiidka dagaal ay kala baxaan magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa halkaasi ku go'doomiyey, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadu qeybtooda hubka dhigis ay ku sameeyeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamadani lagu go'doomiyey duleedka bari ee Laascaanood, waxaana lasoo warinayaa in ciidanka Somaliland ay si toosa usoo qabqabanayaan xubnaha kala duwan ee iyagu ku sugan duleedka magaaladaasi. Saraakiil caan ayaa lasoo wariyey inay ku jiraan ciidanka lagu go'doomiyey duleedka bari ee Laascaanood, waxaana ciidanka Somaliland ay sameeyeen afarta jiho ayay kasoo galeen, waxaana si toosa halkaasi ay ugu go'doomiyeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidamadani huwanta ayaa doonayay inay ka baxaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u gaaraan deegaano kale oo miyiga oo fog oo ka tirsan gobolkaasi, iyagoo qorshahoodu ahaa sidii ay uga baxsan lahaayeen deegaanada dhowdhow ee ka tirsan magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa sameynaya mid ka mid ah howlgallada ugu ballaarnaa, waxaana ciidamadu ay ku rondeynayeen duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkan waxaa qeyb ka lahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Waxaa sidoo kale howlgalkani ku jiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee iyaguna sida infantryga halkaasi ugu lugeynayay. Waxaa lasoo wariyey in ciidamadani lasugu geeyay xeradii ay ku sugnaayeen, iyagoo halkaasi xilliganba ku go'doonsan, sidoo kalena aysan u suuragelaynin inay dhinacna uga baxaan. Ciidamadani ayaa ah kuwo markaasi kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo beesha Majeerteen, waxaana muddooyinkii u dambeeyay ay ka dagaalamayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse maalmihii u dambeeyey ayay ciidamadani waxay qorsheeyeen in gebi ahaanba ay ka baxayaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kasii baxaya ciidamo ka tirsan kuwa huwanta, waxaana ciidamadani inta badan ay ka cabanayaan nidaam xumo iyo inay si toosa uga cabsanayaan ciidamada kumanaanka askariya ee lasoo dhigay duleedka Laascaanood ee kamid ah ciidanka qalabka sida Somaliland, kuwaas oo iyagu si toosa u doonaya inay gudaha usoo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada Dhulbahante ayaa lasoo wariyey inay si weyn uga xumaadeen tallaabada culus ee ay qaadeen ciidanka Somaliland, waxaana ciidamadani ay ku dhow yihiin inay si toosa isugu dhiibaan ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Xogo qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamadani qeybtood ay gacmaha taageen iyagoo si toosa isugu dhiibay ciidanka Somaliland, waxaana ay ku dhawaaqayeen in xitaa iyagu ay hub ka dhigayaan maadaama si weyn ay ugu gacan galeen ciidanka Somaliland. Waxaa lasoo wariyey in ciidamadani qeybtood xitaa iyagu ay hurdayeen, halka kuwo kalena ay diyaargarow xoogan ugu jireen sidii ay uga baxsan lahaayeen halka ay ku sugan yihiin, iyagoo markaasi doonaya in deegaano kale oo gobolka Sool ka tirsan ay markaasi gaaraan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Ayaa waxa uu qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa abid, waxaana tallaabooyinkaas si weyn uga carooday garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka ayaa waxa uu si toos ah kula kulmay magaalada Hargeysa hay'ado kala duwan oo iyagu si weyn indhaha ugu haya xaaladda Laascaanood. Hay'adahaasi ayaa ahaa kuwa diiradda saaraya xaaladda magaaladaasi muddooyinkii ugu dambeeyana si hoose xaaladda magaaladaasi ula socday. Wasiirka ayaa waxa uu gudbiyey qorshayaal ballaaran iyo qodobo xasaasi ah oo ka dhan ah huwanta iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay xitaa haddii gargaar la geyn lahaa gudaha magaaladaasi in gebi ahaanba is-hortaag ay ku sameeyeen garaadada Dhulbahante, kuwaas oo iyagu ah kuwa mayal adag xitaa aan dooneynin in dadkaasi gargaar loo geeyo. Hay'adahani ayaa go'aano xasaasi ah ka soo saaray xiisadda Laascaanood iyo garaadada ku sugan gudaha magaaladaasi. Waxaa la filayaa in bayaan dheer oo ay uga hadlayaan xaaladda magaaladaasi ay ka soo saaraan. Hay'adaha uu la kulmay waxaa ka mid ah hay'adda UNICEF oo iyada si weyn xiisadda magaalada Laascaanood indhaha ugu haysay, saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale oo caalami ah, kuwaas oo dhammaantoodba maalmihii u dambeeyay si weyn ugu fooganaa xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ku sugan Laascaanood ayaa la soo wariyey in tani ay ku tilmaameen dhabarjab kale iyo midi kale oo dhabarka loogu dhuftay, maadaama ay sheegeen in hay'adahaasi ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee iyagu si weyn u aaminsanaa. Waxay sheegeen in wasiirka qodobada iyo macluumaadkii markaasi cadeymada watay oo la wadaagay hay'adahaasi inay muujinayaan in kalsoonida iyagu lagala laabto, welibana si toosa halkaasi loogu bahdilo. Waxay soo bandhigeen qodobo xasaasi ah, waxaana ay sheegeen in iyagu markan wixii ka dambeeya dhibaato xoogan ay la kulmi doonaan, maadaama hay'adahaasi ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee dhaqaalaha siinayay, sidoo kalena gargaarka soo gaarsiinayay. Balse iminka wixii ka dambeeya waxaa loo soo mari doonaa xukuumadda Somaliland, maadaama gobolka Sool uu yahay gobol ka tirsan xukuumadda Somaliland. Balse iyagu arrintaasi way ka soo horjeedaan oo ma doonayaan in adeegyada muhiimka u ah loo soo mariyo xukuumadda Somaliland. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha ayaa xilligan wixii ka dambeeya loo xil saaray gargaarka iyo waxyaabaha kala duwan ee la geynayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasina waxay keenaysaa in gebi ahaanba ay si weyn u fashilmaan xubnaha kala duwan ee huwanta, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyay si toos ah halkaasi iyagu atoore isaga dhigayeen. Garaadada ayaa waxaa dhowr jeer ay la kulmeen hay'ado kala duwan iyo dowlado kala duwan, waxaana ay kala hadlayeen sidii gargaar loo gaarsiin lahaa, loogala shaqeyn lahaa in halkaasi dhibaatada looga saaro. Balse dhammaan dowladahaasi iyo hay'adaha caalamiga ayaa dhammaantoodba waxay soo jeediyeen in wax kasta oo ay doonayaan in Laascaanood ay ka hirgeliyaan inay kala xaajoonayaan xukuumadda Somaliland. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.